Wada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aada xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladeynaya. Madaxweyne, alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweyne Shariif, Madaxweyne Deni, Ra-iisul Wasaaraha Khayre, Sharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaalkay Khaliifka, dhammaan akhyaarta, sanatorada, xildhibaanada, haweenka, guddoomiyaha haweenka, dhalinyarada caawada halkan ka soo qayb gashay shirkan, xafladan, iyo dhammaan bahda meediyaha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan hambalyo u jeediyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Caawa waxaa laga joogaa 83 sano maalintii la aasaasay dhalinyaradaas clubka ururka dhalinyarada Leeg oo ahayd 1943-dii. 13 dhalinyaro ayaa go'aansatay wakhtigaas inay u istaagaan, inay dalkan xornimadiisa u istaagaan oo ay ka xoreeyaan dhibka uu markaas uu ku hayay gumaystaha. Bal aan dib u raacno 83-daa sano ka hor, dhalinyaradii xilligaas ee 13-ka ah haddii caawada la keeni lahaa ay soo noolaan lahaayeen, maxay arki lahaayeen? Caawa haddii halkan la keeno waxay arki lahaayeen dhalinyaradii Soomaaliyeed oo waktigaas ay u halgami jireen oo maanta ku dayacan dalka Soomaaliya, qaarkood la xirxiray, qaarkood badda ku daadanaya, qaarkood xaaba ahaan loo shito, daryeelna aan haysan. Bal ka warrama 13-kaas dhalinyaro haddii maantay ay arki lahaayeen hantidii qaranka ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka oo loogu talagalay oo layska iibsaday, oo waalidkoodii la barakiciyey, oo gacan ka xaq daran iyo ganacsato faraha loo geliyey. Dhalinyaradaasi maanta waxay ku baaqi lahaayeen in 1943-kii ay joojiyaan halgankaas ee xornimo doonka ahaa, sababtoo ah maantay halka aan marayno iyo halka ayna badday dowladda maanta joogto ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa ay ka qoomamayn lahaayeen. Cawada siday saaxiibaday sheegeen, meel dhalinyaro ayuu ka hadlay isagoo u goodinaya mustaqbalka, madasha mustaqbalka, oo dhahayo Madaxweyne Xasan uu leeyahay ninba taagtiis ha tallaabsado, waxaa haysiin bannaanka soo dhiga. Madaxweynuhu maantay saa la socotiin shirkii ka dhacay Xalane wuu ku gacan sayray talooyinkii loo soo jeediyey ee ahaa in uu wakhtigiisa dhammaaday uuna oggolaado in la dhiso, la badbaadiyo jamhuuriyaddii saddexaad. Madaxweynaha waxaa la xasuusiyey markuu masaajidka ku jiray, say saaxiibaday sheegeen, ee uu yidhi aniga waxay iigu eg tahay 15-ka May 26-da. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi waa siyaasad, waxba ulamaan jeedin, isagoo masaajid ka hadlay. Waxaa kaloo la weydiiyey habeenkii uu la tartamayay saaxiibadeen halkan fadhiya ee lagu dhaariyey 40-ta sano, miyaad xasuusataa? Wuxuu ku jawaabay aniga ima qusayso, baarlamaanka ayaa ii dheereeyey. Marka nin habeenkii wuxuu ku riyooda subaxii raba inuu fuliyo lagama yeelayo. Madaxweynaha hore waxaan leeyahay Xasan Sheikh, kusoo biir madaxweyneyaashii ku horreeyey kooxdooda ee xilkoodii u dhammaaday, oo ugu horeeyo xurmad leh Madaxweyne Cabdiqaasim, uu ku xigo xurmad leh Madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore Farmaajo. Madaxweyne, hawelwelin, raggaas ayaa bannaanka jooga oo kugu sugayaan leeyahay. Cawada Villa Soomaaliya aada seexanaysid waxay gardarro ku tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay gardarro ku tahay inta aada xaqoodii qaadatay, waxay gardarro ku tahay dhalinta Soomaaliyeed ee cawada halkan ku xafladeynaya. Madaxweyne, waa xaaraan Jiifka aad cawada jiifanaysa Villa Soomaaliya, kusoo biir tiimka bannaanka jooga ee madaxweynayaashii hore ah.
Goluhu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, 15-ka May 2026. War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed munaasabadda sanad guurada 81aad ee kasoo wareegtay aasaaskii halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed, kuna beegan maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka May. Goluhu wuxuu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku wargeliyo in wadahadalladii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ka socday 13-kii ilaa 15-kii bisha May 2026 ee u dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ay garwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan beesha caalamka, ay fashilmeen sababo la xiriira in madaxweynihii hore iyo maamulkiisu ay diideen heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hannaan kala guur loo dhan yahay, is-afgarad qaran, mas'uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha oo ku ekaa maanta oo ah 15-ka May 2026. Goluhu wuxuu wadahadallada uga qayb galay si niyadsami ah, mas'uuliyad iyo daacadnimo leh, balse madaxweynihii hore wuxuu doortay waddada khilaafka siyaasadeed, xasilooni darrada iyo qalalaasaha amni. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale xaqiijinayaa mowqifkiisa dastuuriga ah ee ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu ku ekaa maanta oo ay bishu tahay 15-ka May 2026, si waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah qodobkiisa 91aad. Sidaas darteed, goluhu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Si loo ilaaliyo sii socoshada hay'adaha dowladda loogana fogaado firaaq maamul, goluhu wuxuu aaminsan yahay in xukuumadda federaalka ah ay muddada kala guurka ah ku shaqayso mabda'a awood fulineyd oo xakamaysan, kuna ekaado howlo farsamo iyo maamul socodsiin, iyadoo ay ka reeban tahay go'aano hal dhinac ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga qaranka.
Inay alamtaro soo dhaaftay oo maanta ay taagan tahay in Soomaaliya madaxweynihii hore ay khatar ugu jirto inuu burburiyo, oo ay khatar ugu jirto inuu laayo, oo ay khatar ugu jirto inuu hubkii loogu talagalay in dalka lagu difaaco oo muwaadiniinta Soomaaliyeed afka uga xiray oo diiday inay hadlaan, bannaanka soo istaagaan, shucuurkooda muujiyaan, ay talada ay leeyihiin iyo mas'uuliyadda saaran ay gutaan. Annagu ma lihin maxaabiis. Waxaanu ku baaqaynaa dadka gardarrada lagu xiray oo ay ugu horreyso Sacdiyo in la soo daayo. Dulmigu suu u socdo marka dambe aduu kugu soo biyo furanaya, aduu kugu soo guryo noqonaya. Mana jirto qof gardarro iyo dhibaato ka shaqeeyey oo ka badbaaday. Qof kasta oo adduunka dhibaato ka shaqeeyey isagaa aakhirkii ayay gubtay oo dib ugu noqotay. Waxaan qabnaa annaga maanta inaan soo baxno inay xaq nagu tahay, inaan shucuurkeedna muujino inay xaq nagu tahay, inaan bannaanka istaagno inay xaq nagu tahay. Waayo, waxaa naloo diidan yahay jiritaankii iyo xorriyaddii iyo madax bannaanidii iyo dowladnimadii iyo xuquuqdii aan lahayn ayaa naloo diidan yahay oo yaa noo diidan.
Waxaa noo diidan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, oo leh aniga ma ogiin cid aniga aan ii sabcinaynin ma istaagi karto meel, mana hadli karto. Soomaaliya beec ma aha. Soomaaliya ma aha meel dadka lagu dubto. Soomaaliya ma aha meel laysku caburin karo. Soomaaliya shalay wanaagaa lagugu soo dhaweeyey, wakhtigaagi waa dhammaaday. Ilaahay inaad u mahad celisaa waajib kuga ah, sababtoo ah 4 sano iyo 4 sano kasii horreysay wax sahlan ma aha in Ilaahay inta talada dalkaaga kuu dhiibo.